Abakor Xaaji Axmed waa 82 jir ku nool magaalada Caynaba. Abakor waxa uu goobjoog ka ahaa dhacdo cajaa'iba oo ka dhacday meesha la yidhaahdo Saddex Geed oo dhacda waqooyiga magaalada Caynaba, taariikhdu markii ay ahayd 1958-kii, wakhtigaas oo aad ugu badnaayeen libaaxyadu. Maalin walba waxaa la waayi jiray qof ama neef. Muddo kadib waxaa la go'aansaday in la dilo oo la iska celiyo libaaxaas. Waa tan sheekadii oo dhammaystiran.
Beel baanu ahayn aagga la yidhaaha Caynabo ku dhowbuu siiba Saddex Geed iyo Madheedho yaa beeshu tiil libaax raxana ayaa joogay. Libaaxaasu ama 10 neef buu cuni jiray ama tuludugu yaraan habeenkii. Waa ka tashanoo bahalkan andilaanu nidhi. Markuu muddo 3 bilooda ah habeenkii walba intaa in leeg cunay, waxaannu isku urursannay ciidan 30 ah. Waa doonannay, andilaanu nidhi. Markii aanu jidka maraynaa raggii baqabeelayey, 11 nin maaha, intii kale waa baqasoo baqabeellay ku hadhay. Libaaxii markuu noo muuqdayna nin waliba halkii uu joogay baad mooddaa inuu ka baxo, waa gariiri. Gariirkaa markii aanu istaagno sanqadhaydii maqaa, libaaxiina boodi. Libaaxii markuu booday raxan la yahay yaa xabad ku riday. Xabad ku riday aniga. Xabad markaan ku ridaa aarkiina geesu kac, labadii kalena geesu kaceen. Waa kala dhex gallay. Aarkii baanu soo eray, waa soo fadhiistay, dhufays buu qaatay. Markii uu dhufayskaa qaatay ee warkii dhufayskaa qaataan waryaalaheen anigu teliyey. Libaax sheekaan ka hayaa. Mar waxaan ka hayaa ninaan aqoon baa helbakarta, marna waxaan ka hayaa laba rogood lagama wada kiciyo libaax, waa kii aan laga kicin jirin. Haddaba ilaa xal rag ma cunine aan iskaga tagno. War waad baqaysaa baa la yidhi, qorigana siiyo iska orad adigu, annagaa soo dilaynay. Markaana waa taliyey, waxaan yidhi sidee ula dagaalanaa, qorigeeda siin maaye. 11 baanu lixina barbar ha martaa la shanina barbar beerkuu dhulka hayaa. Xabadda aan feeraa ugala wareegnaadhi, war yaa meesha ku haynaya baadhi, ila beerku waa nooli waxba qabo. Sidii baanu yeellay. Ninkii yidhi aana idiin fiican ee lahaa itusa ayaa lixdii kaxaysay, ana shantii bay raac, afartii kale raaco, shan iyo lix baanu.
Marka waxaad u kala qaybsanteen laba guruub.
Laba guruub, shan iyo lix baanu.
Sax.
Hareeraan ka maraan. Markii laga hareeraan ka hareeraha ka maray oo aanan annagii shantaa fadhiisan baa lixdii fadhiisato, fadhigaasuu soo booday baa libaaxi ku booday.
Lixdii idinka tagtay shantiin.
Haa, lixdii waa soo carareen, mid buu la hadhay. Mid markuu la hadhaa shantayadiina saddex raacday, qoladii cararaysay raacday. Aniga nin kalaa ku soo noqonnay, ninkii uu haysto ku joogo intuu
Markaa uu idiin yimi oo
yimi, nin buu la hadhay baa u haystaa ku taagan yahay, cuni maayo, waa ku taagan ninka. Isagoo ninkii ku taagan baa in yar markaanu ku soo baacnay labadoodii baa ninkii qorigaygii ku dhegayoo haddaa warankiisii tuura. Qorigii baanu sii daayay, warankii baan qaatay. Xabad buu sidaa ugu fiiqayoo xabaddii baa jiidhaysay adin libaaxii. Markuu jiidhaysay buu soo boodi, annagii buu nagu soo booday labadayadii, kiina fak buu yidhi.
Kiina waa ka carar.
Waa cararay. Aniga libaaxii baa halkii isku mudanay. Af markaan uu isoo galaanse af ku dhufo,